Bismillah. Bal gafkan iyo lakaacadan iyo habargeelaa wadata ninkaas kuwamado lafooyinta, bal dhegeyso.
In la fakero, annagu Ogaadeen kursi kuma haysano, kursi Ogaadeen la siiyeyna ma jirto. Nin nin u shaqaynaya ninkii siiyey markuu leeyahay hala siiyo Ogaadeen, markuu leeyahay Ogaadeen, waryaa ma wax waryaa, aniga runta igu imaada. Ogaadeen waa niman kabla laxa, laakiin deegin bay ka degaan Jubbaland. Marka nin intaas 750 kilomitr dad yara ay la degan yihiin ya baa waxaa la leeyahay nin degmo dega oo degmadiisii Ilaahay ogyahay oo Jubbaland aysan safe ahayn oo ay argagixiso haysato oo caasimadda aysan safe ahayn oo ay argagixiso haysato oo caasimaddan argagixiso ka haysato, yaa anigoo caasimaddaydii degan lay leeyahay waxaa la siinayaa Ogaadeen. Sheekadan waxaa wadata Sacdiyaa wadata. Sacdiya waayadan waa guuxaysay. Sacdiya waayadan ayagaa watay, ayagaa xataa Ogaadeenna ayaa Axmed Maxamed Islaana, Axmed Maxamed Xuseen Roble maalmahan inta hoosta ku wateen, maalmahan dhan waa guuxayeen. Ha, waxaa la waxaa u badan baa la yiri niman Habargidira ayaa waxaa u badan, maxaa la yidhahda, madaxweyne Xasan Sheikh niman Habargidira ayaa u badan oo la taliyaal ah. Waxaa halkaas iiga cad in la rabo dagaal sokeeyo iyo problem in la ku celiyo. Haddaad Habargidir oo siyaasi tihiin, siyaasi haddaad tihiin, saa wax u qaybinaysaan joojiya. Waa siyaasi. Aniga haddaan laysin shalana ina Farmaajo waxaad intaa u wadeen, anigu haddaan noqon ina Farmaajo ha noqdo, ma jeertay yuusan noqon. Maantana Ogaadeen ma waxa weeye, anigu haddaan ma jeertay anna ma noqon haye, Ogaadeen ha la geeyey. Ogaadeen degmo ka degaa Jubbaland, degmo ayuu Jubbaland ka degaa, waa degmo ayuu ka degaa. Waxaas waxa weeye waa xumaan weeye. Siciid Cabdilaahi Danina waxa weeye qof jira maba aha maanta.
Cajiib, sidaasaa laysku arkay. Sidaa awgeed waa midaan usoo galoon leeyahay Kuumade uma ahan marti Habargidir, laakiin isbahaysi waa la noqon karaa isagoo xor ah oo matala beesha Daarood. Daarood wax ay leeyihiin Habargidir sooma dhicin, Kuumadana xaq wuxuu u leeyahay oo haystaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Harti iyo Sadow, laftan la tuuri doono feenta lagama dhammaystee, ka daaya. Waxaan u qalmin 60-ka sano ugu dambeysa Soomaaliya Ogaadeen isticmaalkaad isticmaalayseen waxaad gaarsiiseen in saakay New Booliskii waa laga baabi'iyey, ciidan calaf mooyaa u haysaan. Wallaahi billahi tulle, haddaan ogaadanahay garan u dhigalahaa hatay Ilaahay kuran hartay israba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xamse Cabdi Barre wuu joogayaa insha Allahu, wuuna dhammaysanayaa ee bal nala dhegeysta waxyaabahan haddii Ilaahay ku run yahay qulub qanaadka iyo Farmaajo mooshin maqlay. Bismillah, Farmaajo mooshin maqlay iyo maantay oo Kulanajiis iyo Farmaajo iyo tiimkoodii ay mooshin ka wadaan gacan ku ramaysaa Xamse Cabdi Barre, iyagoo la dagaashan nimankii maalinka Farmaajo uu dhaajinayo u yaqaanay qabyo iyo qabyo ninkeeda dhammaystira iyo moshinku waa qabyo Farmaajo le. Caawi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo ay Ilaahay u dhammaystiray oo Farmaajo uusa awoodin xataa Muqdisho inuu access ka sameeyo, naftooda kuwa kaga nacinaya inay mooshin ka keeneen Xamse Cabdi Barre, gafka tirabeelay oo xad dhaafay oo haddii Ilaahay ku ranya xarka goostay, rag iyo dumarka wada qayliyey, gafka loo gafay Kuumade Absame oo laleeyahay Habargidir ayaa difaacaysa, Habargidir ayuu hoos fadhiyaa, Habargidir ayaa ilaalinaysa, Habargidir ayaa diidan, Habargidir ayaa taas oo gaf ku ah beesha lafta weyn ee Kuumade Absame, taasoo aan u qalmin in sidaa loo ilhanaysto. Annaka haddaan Habargidirnahay warkaas waxaan leenahay ma qabto, ma qabto, mana astaahilaan Kuumade Absame. Maxaa yeelay magan Habargidir maaha, kursi Habargidir kuma fadhiyaan, Habargidir ma keensan. Sidaa awgeed walaalaha Harti waxaan dhihi lahaa iyo Sadaba, fadlan lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhammaysto, dad aan kala tegi doonin oo ehelana sidaa isuguma gafaan. Marka hore waxaan dhihi lahaa hadallada Aan u qalmin Kuumada Absame ka daaya. U qaata hadalkaygaas inuu yahay hadal quman. Kulley ma aaminaysaan, waan aaminsanahay in aad u qaadan doontaan dulmi, laakiin waxaan beri ka dhigayaa oon rabaa inaan u qiro in Habargidir aysan marti u ahayn Kuumade, ra-iisul wasaaruhu inuusan marti u ahayn Hawiye. Sidaa awgeed saaxiibtinimo, isgarab istaag, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa i wanaajiye, wanaaji biniaadinka ka dhexaysaa. Laakiin marka hore waxaa gafa inaad u qaadataan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu marti Hawiye yahay, labo, marti Habargidir inuu yahay, saddex, inaad ku caysaan, afar, isirkiisa iyo sharafkiisa inaad ku dhaantaan, qayb ka mida Ogaadeen iyo Kuumada Absamana aad garab ka dhigataan. Sidaa taama qabataan dhihi lahaa ee Daaroodow, haddii Ilaahay ku roon yahay, xisaab iyo fiiro u dhaha hadalka. Farmaajo ayaa idin shidi doonaa. Marka mar uu naxay mooshin laga keenay, isagoo Mursal su'aalaya, Farmaajo wuxuu uu yidhi, bal nala dhegeysta.
Kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan, guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi, waa hor yaallaan mooshinka. Waxaan ku yidhi, see u egyahay? Wuxuu yidhi, bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, nambarkaas wey oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda Qabyo. Oo waxaan idhi, ma qabyada isla ogeyn? Waa Qabyo. Waxaan ku yidhi, bal fiiri, Qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi, marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi, waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi, khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi, saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi, see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi, haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi, dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi, marka waa yahay guddoomiye, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi, horey wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Kaasi waa Farmaajo oo aan idiin soo gooyey xilli uu maqlay mooshin ayaa laga keenay, isagoo diganaya oo kaftamaya oo bashaalaya. Maxay kula tahay? Fa kayfa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga oo ay u kala kacsan tahay oo Ilaahay u gargaaray oo dal iyo dabadba u kala socoto oo ciidan iyo dhaqaalaba haysta, in far Xasan Sheekh uu ka ridan karo nin isagu uu wato si Xasan Sheekh loo jillaafeeyo, imisay kula tahay fursooyin fursada Xasan oo weysa intay la eg tahay? Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, Farmaajo ayaa isku difaacay magaalada Muqdisho, Xamse Cabdi Barre Muqdisho iskuma difaaci karo. Labada nin waa laba nin oo Daarooda, Sade iyo waxaa la kala yidhaha Kuumade. Haddii Sade Muqdisho isku difaacay, Kuumade iskuma difaaci karaan. Oo haddii Ilaahay kuriyo, Kuumade waxaa difaacaya Habargidiraa difaacaysa. Waa cay aad usoo dhiibteen haddaad tihiin Sade iyo markii la dhihi jiray Hartiba. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore anugu anoo ku hadlaaya afka haddii Ilaahay ku leeyahay beelaha Hawiye iyo Erer Samaale, waxaan xaal u wadaa walaalaha Absamo Kuumada. Waxaan leenahay, walaalayaal, hadalkaasu idin ma maydaan mutaysan mana mudnidin. Dhankaa rabtad u qaado adigu fursadda Hawiye isku dir u qaado, haddaa rabtad u qaado tale iyo tilmaan, waxaad garan weysan kuu garta u qaado. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo, Farmaajo oo mooshin laga keenay Muqdisho wuu isku difaacay, laakiin Xamse Cabdi Barre Habargidir baa difaacaysa. Ama boos usoo dhiib, ama cid kale usoo dhiib, ama cid haddii Ilaahay ku ronya Xasan Sheekh la dagaashan oo kaba nolol fogba Hartiga la sheegayo ciil qaba usoo dhiib, Hawiy aan waxgaran usoo dhiib, kuwa qandaraas waayo usoo dhiib, kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay isbeddelka baqayo usoo dhiib, mid safaarada jooga usoo dhiib, adiga ku taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii qabiil la wanaajinayana kuumada waa astaahilaa in la wanaajiyo, haddii isbahaysi lala yeelanayana in isbahaysi lala yeesho waa astaahilaa, waa bini aadan caanaha geela caba. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waa marka hore walaalaha Kuumade Muqdisho miyay marti ku yihiinoo Maharti iyo Mareexaan ayaa Muqdisho gaar u leh? So dhammaantoodba Daarood ma ahaa? Hadda yaa ku fadhiya kursiga Daarood? Ma astaahilo adinkaa afkiina kale. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo kaftan dhablahaas asna ka jawaabaya oo guriga dhiiqada ka soo do-eysa leh aan nadiifinna u kaadiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi asna bal nala dhegeysta.
Bul sisimeed ama caws yaa la saaraa. Waxaasoo dhan water proof maaha, biyaha ma celiyaan. Roob hadduu da'o biyaha waa soo daynayaan, soo maha? Jiilaalka waktiga uu jiro, dabaysha kacaysa, bustii iyo caradii iyo ka soo biday beerta oo dhan daashkaasay korkiisa fuulaysaa. Roob hadduu yimaado marka, roobka ugu horreeyo yimaado marka, maxaa dhacaya? Caradii iyo bustii oo dhiiqa noqotay ayaa ka soo da'aysa, soo maha? Niman akhyaaraha mudulka ku dhex jira, roobka iyo barwaaqada nimcada Ilaahay keenay u bogsan oo ay aad ugu faraxsan. Nimaa dhaha, aniga xareeddaas da'aysa inaan kusoo qabaysta waay, mudulkan kuma jiraa. Mudulka irdiisa markuu soo istaaga, wuxuu arkay daashkii mudulka ka horreeya dhiiqa ay ka da'aysa. Aa, dhiiqadan maan dhex mari karaa? Nimaa yidhi oday ah oo meesha ku jira. Marka wuxuu go'aansaday ninkaa, dhiiqadaas ma dhex mari kartid, iska joog meeshaada, iska onkoro, mudulkaaga iska joog. Nin oday oo xaakima u yimid, wuxuu yidhi, qabays maa rabtaa? Haa. Roobka iyo xareedda bannaanka inaad kusoo qabaysataa rabtaa? Haa. Okay, laba option aa kuu furan. Mid waa midkaad dooratay, inaad iska joogtid oo xaaladda hadda aad ku sugantahay aad ku sugnaatid, iska joogtid, roob sugowgaaga iska kaa haayo. Kulaylka waxaa jiro korka wax ka soo baxo la yidhaha roob sugow. Roobka xareedda haddii lagu qabaysto waa ba ahaa la yidhaha. Roob sugowgaaga iska hayso dhahay, meeshaad iska joog, waa optionka aad dooratay. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay dhahay, bax, dhiiqadan dhex mar, bannaanka u bax, dhiiqada ka qubayso, biyaha isu dhig, dhiiqada waa kaa dhaqmaysa. Marka dambo soo noqonaysidne, waabta daashka oo dhiiqadii ka dhammaatay oo biyo caadi ay ka socdaanaad soo dhex mari doontaa, ilaan dallad ma jirtee. Marka annaga hadda waxaana sugaya waxay tahay wax badan inaan dhiiqadaa dhex marnaa u baahannahay. Dhiiqada ma dhex mari kara, laakiin xareeddaas bannaanka wallahi waa qurxoon tahay, waa rabaa, waa fiican tahay inaan ku qubaysto. Haddaan dhihi tago mudulkaan dhex joogaya ma qubaysanayo.
Laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka in loo shaqeeyaan u baahan. Qodobka labaad waxaa weeye.
Alla yaa cisag, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay dhiiqada iska ilaaliya, gurigaan nadiifinaynaa, haddii Ilaahay kuriya waana dhiiranaynaa. Waxaan rabaa marka in mid idin sheego, intaasi waa labada kaftan oo haddii Ilaahay ku reeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliyada la kala joogo, fursadaha la kala haysto, nasiibka Xamse Cabdi Barre iyo isagoo lafooyin ka dhashay. Laakiin waxaan rabaa, waxa dhiban oo dhunsan oo shakiga qaba keliya maaha Harti iyo Sade Kablalax. Kuwa Hawiyaha jira, kuwaasoo quuska ah, kuwa waxaa jira Abgaala oo quuska ah Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa Wacayslaha jira oo aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo inaysan nolol arkayn. Dadku way isku dhex yaacsan yihiin, nin walbaa gaar waa isu bahaysan karaa. Haddiiba ay dhacday marka kuwa Hawiyaa inay saakay qayb ka yihiin in ay dhahaan Xamse Cabdi Barre haddii la rido, ra-iisul wasaaraha la keeni doono ee Xasan lugaha qaban doona ayaan waxaan ka heli doonaa qandaraas biciidkan dili doono. Waxaan rabaa marka annagu inaan dhihi karno Xamse Cabdi Barre anugu in la difaacaan aaminsanahay. Dhammaan waxaan leeyahay Habadgeliya difaaca Xasan Sheekh difaac, waa nin la difaaco astaahila, waa nin mudan, si wanaagsan noo garab istaagi, lugaha aana qaban, nala shaqayn, nala shaqeeyey, aana dhibaatayn. Sidaa awgeed nala kama fura jirin, annakaa wax furana haddii wax la furanayo. Waxaanse rabaa inaan mid kuu sheego, kaba soo qababa caawa waaba ka seexatay cid walba Xamse Cabdi Barre waa ka seexdeen, waa la keenay moshina la keenay, kaba soo qababa 250 saddexaad Xamse Cabdi Barre haye maba soo magacaabeynay, ka waran, waa noo joogaa, bartiisoo noo joogaa. Maxaa ka dhaca isheeg? Xasan Sheekh Maxamuud 4 bil 5 bilood Xamse Cabdi Barraa safar aadaaye, dibadaha asagaa aadaaye, New York asagaa aadaaye, Jarmalka meel kastoo kasoo noqonaa. Maxaa samayn kartaa? Waaba idin diinaba, macnaha maba idin la murminba. Annagoo awoodna inaan 15 mash isbaaro dhiganno oo Xamse asuguba isdifaaci karaba, wax dhanba aan kale u kala habayno, haddana gacmahanba idin diinaba. Mooshinka hataa waa idinla wadnay, annaka hataa waa idinla wadnay. Naftiina ha qancinina. 4 bil kadib markii waxba soco waayaan, aan waxaa idin siinaa $200. Markaasaa 250 haddana kusoo celinaysaan. Maxaa ka dhaca? Habar iishadan wadanaa soconaysa. Aadan Caddaa yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheegno, ninkaanu habar iisha maa, nin lafweyne waaye. Laakiin waxaan rabaa cayda aan u qalmin Harti iyo Sadow ka daaya nimanka la leeyahay Kuumade. Kuumadana waxaan dhihi lahaa, war ilma adeeryaalow, anigu waxaan diidanahay doofaar doofaarka gardarane, waxba igama hadlaysna. Qabiil horta Habargiiraan ka ayaa wiya. Marka laga soo tago, madaxweyne maahi, ra-iisul wasaare maahi. Haddii Ilaahay ku roo yahay, fuula fuula, soo deg soo degaan ahay, dalaalaan ahay, maarata wixiisa kala tuuta, iska shaqaysta, waxba igama hadlaysna. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waana aqaanaa tulududyoonka, seynta waa qabsan karaa, waxba igama hadlaysna. Haddii gadoonto, hadday toosto, waa ku jiraa, kabinkaan saaranahay, waa tuuranayaa mar balloorkayga. Hadday gadoonto, ninka ugu xaniyaha badan wax dafaanahay, laakiin waxba naga gadoomayaano, nin difaaca karaan ahay. Xamsena waa difaacaynaa, taas maba shakiba kuma jiro. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, cayda aan u qalmin ha laga daayo. Rag iyo dumar waxay leeyihin Habargidir, Habargidir, Habargidir ra-iisul wasaare maaha, Habargidir Daarood maaha, Habargidir madaxweyne maaha. Ee ogaadeen adinkoo maagaya oo kuumada maagaya oo kursiga Sulub iyo kursiga ra-iisul wasaaraha doonaya, Harti iyo Sadow bannaanka isa soo dhiga oo coladaad kuumada u qabtaan caddeeya. Taasina waa Jamaal oo idinle run waa la caddeeyaa. Haddii Ilaahay kulaba cidna looguma kutubo, waxaa u joogta waa la sheegtaa, dhararaa la adimaa. Iswarwahinta, beelwacashada, weerar qalabeynta, wax anaa ahda iyo hololabtan iska dhaafa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, macsulow waxaa la yidhi war ciyaaluu leeyahay. Inaad war maxaa rabtaa? Waxaan rabaa hadda naga daabaashi, war hadalkaaga caddee. Markuu hadli waayo tiri macsulow war ciyaaluu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, nimayo, macsulow ha noqonine, annaka Habargiira ha nagu rafanina. Madaxweyne maahin, Abgaala ah, ra-iisul wasaare maahin, ninkii Daarood ugu laf weynaaya ah. Maxaa naga rabtaa? Sidaa awgeed, maadaama afka aad naga qaadi weyseen, waa si babligan u garnaqayo. Waxaan leeyahay, Kuumade waa niman xeertoo xukunta, cidna marti uma aha, yaan loo gafin. Muqdishona Daarood kuma kala awood badna. Haddana Xamsa u laandheeraysan, xaggan asaa u laandheeraysan. Guul iyo gobonima u rajaynaya Xamse. Kaasina waa Jamaal, halkani waa Raadiyo Beelaha mahaana inkastoo wuxuu hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.